War soo dhawaada akhyaarta, maanta waxaan idiin hayaa fiidiyoo cusub oo ku saabsan hal sawir oo hal kalar oo buluuga iska leh oo farshaxan ah ayaa lagu iibsaday 21 bilyan. What see ku dhacday? War asxaabta, fiidiyowga haddii soo gara fiidiyowga la eegaysa gambaleelkana furta haddaan nagu cusubtiin, soo dhawaada. Magaalada Paris ayaa lagu qabtay tartan farshaxan ah, halkaas oo lagu soo bandhigaya sawirro kala duwan, waxaana qabatay shirkad caan oo lagu magacaabo Gsons, halkaas oo lagu iibsaday hal sawir oo hal midab leh, midabkaas wuxuu yahay buluug. Qiimaha lagu iibsana waxa uu gaarayaa 21 milyan. Soo layaab maahan? Waxaa sameeyey sawirkaas fanaan oo Faransiis ah oo isticmaali jiray, lagu yaqaanay kalaro kala duwan inuu isticmaalo, waxyaalo badan inuu isticmaalo sawirka markuu uu sameynayo. Laakiinse sawirkan markuu sameynayo hal kalar ayuu isticmaalay, halkaas kalarna waxa uu ahaa buluug. Maxay kula tahay sheekadan? Kula yaabantaa sideedoo kale maa ku wareersantaa suuqan waxa uu sameynaya waalida maanta? Fakarkaadina waa inoo muhiim, like-tana inoo saara. Waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.